Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca haddaydaan seexan. Waxaynu abbaar faahfaahinaynaa huwantii iyo wixii maanta qabsaday, xaqiiqooyinkii aan wararkii aan idiin doonay gelinkii dambe ee aan idiin soo ururiyey aan idinku simo ee soo dhowaada. Nagu simaay, nagu simaay, nagu simaay, nagu sim. Soo dhowaada walaalayaal. Soo dhowaada walaalayaal, Allah idin karaameeye. Isku soo gaadha, isku soo gaadha, isku soo gaadha. Warka waan sii daynayaa, isku soo gaadha oo soogolowba sheerta foge. Iyagoo ay kabii ka yaaceen baan idiin wadaa, iyagoo ay kabaha ka yaaceen ayaan idiin wadaa. Se waxaan horraysiinayaa wuxuba waa dadka yagiyo. Ilaahow qabooji, Ilaahow boggooda burcad isu mari. Kii cararaaba waa dadka yagii. Ilaahayow, iyagu sidaa uma fahansanee, Ilaahow boggooda burcad isu mari. Annagu dadka yagii baanu aragnaa waxaba waxabe. Soo dhowaada walaalayaal, nagu sima. Aakhirana waa lama horaankii. Hee walaal. Haye. Aad baad u mahadsantay inaad leef baan ku jiraa, dadka baan xogta ugu dambeysay siinaya. Aad baan kuu salaamaya. Xaggii jiidii war ma haysaa saddexdii miridha ugu dambeeyey? Ya.
Huwantii iyo kooxahoodiiba gacantaa la mariyey, ma garan.
Kolley inay kabaa ka yaaceen baa aniga laysoo diray. Qaar baa kabahoodii iisoo diray oo ciidanku guranayaan, xitaa kabii bay ka yaaceen intay ku cuslaadeen. Kaba qadhaa dheer baa loo xidhay moogta.
Saaka mid saaka salaadii kuwii ciidanka soo weeraray mid laga qabtay uuba sakhraansanaayo, ciidanka wuxuu weydiiyey ee meel uu seexdo. Dagaal bayna ku jira maan moodayn buu ku leeyahay.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waayo walaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, allaha idin karaameeyo, allaha idin sharfo. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya boggiisii yaraa ee Garaad Maxamed ama halkiisii. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey. Dhammaantiin inaa badhanka sheerta taabataanna waan jecelahay. Allaha idin karaameeyo, allaha idin guuleeyo. Wallee dad geesiye ah aada u ficil badan ayaa igu xidhan boggan isaga ahee Garaad. Beyjkii yaraa ee uu ku qornaa Wiriir TV ee Dhegdheer yidhi 10,000 ii gaadhsiiy, alaankaa maydaan gaadhsiin. Halkaa waa igu ceebayseen, yeelka waan idin dul qaadanayaa. In yar baan horraysiinayaa ee qolada abtiyaashay ee Dhulbahantana waxaan leeyahay: war abtiyaal, dee inantii Silma Cawad waa layga rogi la'ayey, dee inanta iga soo qabtay la sidani waa dhibaatee. War laba dhaqan midna ha igu soo hagaagina. Anoo dumar caayayo weligay lama arag, anigoo qabiil si cad u caayayana weligay lama arag, lana arki maayo. Laakiin siyaasad ahaan baan duraa dadka. Dumarna ma duro iyo wax kalena ee siyaasaddan duraa. Siyaasadda dee intii dagaalkan iyo hawshan iyo shaqaaqadani bilaabantayna, dee waa nin waliba cidduu ahaa caydha fow qabayo, dee waa la yskala kala safan yahay oo 2 milyan oo dharraqaamayaanu meel ka wada cashaynaayo xaafadda kale ah. Juuquma nidhaahde waxaanu awaryo ah, dee asigu waad nagu fogeysay inaad ero sidani waa sidii. Marka waxaan idiin sheegayaa, tanna cillad ma lehe. Waa nin waliba ciddii uu ahaa caydha fow qabay arladeeda ha u kala kacday, ha isku weetayn. Taa dee waan iska hagaagsanaya baan filayaa. Dee waxaan qabtay, dee nin Somaliland daraan ho inaan qaranka taageero xaq baan u leeyahay. Abtiyaal, ha igu dhibsanina. Laakiin dee inantaa iga soo qabta, dee waa habaryartay. Marna malaabtaan u ahaybo reerkaa Isaaq baa dhalaan u malaynaya ama beesha dhexe. War dee inanta iga soo qabta, xalayna waa anigii soo dhigayoo dee waaba laygu qabsatay inkastaan lahaa. War weliba sawirkeedii ugu quruxda badnaa baan soo dhiga. Hadda eeg inaan la shaqaynayay waxaa idiin caddaynaysaa. Waxaan doonan lahaa sawiradeedii 2002dii baan doonan lahaa ee ay gubnayd. Waxaan soo dhigay keedii ugu quruxda badnaa ee filtarka iyo maykaabkii ugu dambeeyey ay marsanayd ayaan soo dhigay. Waxaanse waa habaryartaa, marna waynan Soomaaliyeed, ha ku ceeboobina kay garaacan tahay soo dhig, ha doonankeeda dulligaa, waayo waa qof dumaro, waa ceeb weeye. Marka waxaan islaa ha gartaanoo ha kaa qabtaanoo hadda ha garaacaan oo ha idhahaan hade Garaad maxaa lagaa siiyaabtay nuu nahay, bal wuxuuna ha yidhaahaan baan is idhi. Inkastoo in badani koolka iga soo garaacdo aniga laygu yidhi garaadoo dulqaado inanta ka hadh, dee inanta maba daba joogo, mar dambena soo dhigi maayo. Nacdali waatay igu soo degtaa. Markaa gabadha halkaa weeye abtayaal, dee inanta iga qabta, galabtana koolka iga soo gelayso, anna waan yaabanahay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Wararkii ugu dambeeyey baan idin siinayaa.
Nimankii huwanta ahaa saaka waxay qaadeen weerar. Kabacalastii weerar bay qaadeen. Horta meel buura oo dheer oo Laascaanood ina aragteen mooye, saddex buurood oo fiiqfiiqan oo midita sayidka tahay ayaa hareeraha ka xiga. Buur ka mida oo xagga Gooja Cadde xigta ayay qoryo la fuuleen. Ciidanka Gooja Cadde ka sokeeya ee magaalada buurta hoos fadhiya ayay ku tuurtuureen. Markay ku tuurtuureen, waa la ciidankaa way ku tuurtuureen, dabeedna qaybna way daadegtay. Ciidanka yara weerareen oo weerar dee fashilan oo qayb sarkhaansani ku jirto ayay habeen oo dhan soo balaayaa la cabayaa, habeen oo dhan soo waa la dhareegsan yahay. Xukuumadda Somaliland waxay ku leedahay laba saddex nin baanu ka haynaa sarkhaansanba oo aanu meel seexino. Waa ka iminka ninkana ii sheegay, horena waa la iigu sheegay oo mu ogeyn dee in la ii sheegay. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa saaka kuwii la qabqabtay wax sarkhaansan ayaa afkaa ka taagan. Nimankuba meelay u socdaan isma ogaa. Meeshu waxay isugu baxday daroogo, qayb cabsan, qayb xashiishadaysan, qayb khamri cabsan, meel alle meelay u socotay isma ogaa. Calaa kulli xaal, markiiba saddexna waa laga qabtay, iyagiina waa la soo jebiyey. Iyagoo yaacaya oo kabii ka yaacay ayaa magaaladii isku soo shubay. Waa markii waa weerarkoodii ugu horreeyey. Markii xigtay intay baabuur shidaalsadeen oo yidhaaheen waa nala soo eryaday, waa gunnimo sidan oo beentii iyo walaayadii iyo waraabayaashii laysku qancin jiray la shubay, ayaa haddana dhinacii galbeedka ciidankii Somaliland ee Hotel Xamdi aan idinlahaa eeriyadiisay fadhiyaan ee Somaliland ee ay la wareegtay maalintii dhaweyd ee galabtii dhaweyd ay la wareegtay ayay haddana isku qaadeen. 5 mirir intaanay dagaalamayn bay ilaahay og baabuurtii iyo kabii ka yaaceen. Baabuurtii iyo kabii waa ka yaaceen. Markay saa uga yaaceen bay haddana leefab soo wada qabsadeen. Waa nagaa guulaysanay, waa arkayna dharaqaanka idinku lamaydaan soconay, annagaa dalalowsinada kala soconay oo meel dalalowsina ka qooransanaynay. Koobadhaha markaana magaalada lagu shubay, gaadhina waa lagala hadhay, midna waa laga gubay. Waa guutadii xagga galbeedka fadhiday. Halkaa markay xaaladi marayso, haddana waxay guuto kale isku qaaday, ay isku qaaday qaybtii maraaga fadhiday. Wa subxaanahu qaadir, Ilaahay oo waad aragtaa ummaddaa dalambaabiga ah. Waxaa lagu leeyahay ragga meeshaa maraya 80% ee marba meel isku qaadaya way sarkhaansan yihiin oo waxbaa laga dhergay. Tiina ishaa biriqdeeda ayaa la soo eryaday oo iyadoo la eryanaya magaalada la soo geliyay. Miyaad aragtay niman dadka doonanaya laba orodoo isku xiga? Waa kugu soo ordayaan, haddana way sii ordayaan. Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland waa yaaban yihin. Weliba Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeedu maalmahan u dambeeyey waxay leeyihiin, maadaamaan miyirkoodu caadi ahayn oo ay maandooriyeysan yihiin, weliba loo gartay qoladii aniga dee abtiyaashay ahayd ee Dhulbahante oo layidhi dee waxbay cabbeeno, waa laysaga dulqaadanaya, waayo waa dadan laga rajagoyn oo reer Somaliland. Xaaladdu markay halkaa maraysa waxa la yidhi warbar aad hawlelana dee waa sarkhaansan yihin oo waad aragtay waa daroogeysan yihin. Qofkuna hadduu sarkhaansan yihi maskaxdiisu caadi maaha. Taasina waa halkaa. Nimankii markaa kala qabtaana waa sarkhaansan yahay, kakabaa ka cararaana waa daroogeysan yahay. Dee nooc alle nooc waahiyihiin la garan maayo. Meesha waa meesha noocaa isugu baxday. Iminkana meeshii khamri iyo xashiishad iyo balaayaa dheer. Ciidamada Somalilandna sharaf iyo karaamay ku sugan yihiin. Sida lay sheegay, ilaa xalay saddex nin baa ka dhaawacmay. Ilaa iyo maanta saddex nin oo dhaawac fududa weliba ayaa dhaawacmay. Dee waxaa sii yaacaya soo yaacaya baa ciidankii lagu sallida. Waxaa sii yaacaya soo yaacaya ayaa ciidankii lagu sallida.